Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena maanta. Qodobada la yaabka leh ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha madaxweynihii hore ee Somaliland ka soo jeeday ee Muuse Biixi Cabdi oo bartamaha magaalada Hargeysa kaga dhawaaqday war la yaab leh oo guud ahaanba halis ku ah amniga Somaliland, iyo sidoo kale jabhad cusub oo galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada beesha madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi ee galbeedka lagaga dhawaaqay, iyo khilaafka xisbiga Kulmiye oo xadhkaha goostay, iyo gebi ahaanba qorshe la yaab leh oo Maxamed Kaahin xisbiga lagaga tuqintuqinayo. Qodobadaas ayaan daawadayaal si mugii miisaan lagu dul istaagi doonaa. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay marka koobaad aad soo booqato, ka mid noqo asxaabta qaaliga noo raacay safarkeena 100,000 aanu ku gaadhayno. Soo dhowaada. Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa ka biloomay kacdoon ballaadhan oo gebi ahaanba lagaga soo horjeedo mustaqbalka xisbiga Kulmiye ay beesha madaxweynihii hore ee Somaliland gelisay tacab la yaab leh, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkiisoo ciska isku shareeray. Maanta warbaahinta waxaa kasoo hor muuqday Cabdicasiis Samaale oo isaga lagu xaglinayo inuu la safan yahay garabka Maxamed Kaahin, islamarkaasina uu kasoo horjeedo qorshaha Muuse Biixi Cabdi uu rabo inuu xisbiga kaga tuquntuqiyo saaxiibkiisii muddada badan ay wadahaayeen saami siyaasadeedka, islamarkaasina waxyaabo badan ay iskula soo kala jabeen. Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadda u muuqda qof aan buuxin karin booska, sida ay ku doodayaan qaybo ka mid ah madaxweyneynta beesha madaxweynihii hore ee Somaliland ee Habar Awal ee degan galbeedka Somaliland, kuwaasi oo hadda u muuqda inay bilaabeen qorshe la yaab leh oo ay gebi ahaanba kaga dhex saarayaan xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Qorshahan ayaa hadda u muuqda mid bilow ah, islamarkaasina waxaa la bilaabay kacdoonkii ugu layaabka badnaa oo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, loogu baaqay dhalinyarada xisbiga iyo sidoo kale jamaahiirta xisbiga ee tacabka badan geliyey ee kasoo jeeda deegaanka madaxweynihii hore ee Muuse Biixi inay bilaabaan mudaharaad ay ku qabanayaan garoonka weyn ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay inay si toosa ula safatay dhanka Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina ay rabaan inay kursiga ku hayaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in halkaasi ay ka helaan fursad kooxaha Habar Awal ee sida weyn u mucaaradsan siyaasadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina ay helaan sallaanay siyaasadda Somaliland gebi ahaanba ku dhalan rogi karaan, qorshaha Cabdiraxmaan Cirrona ay ku hor istaagi karaan. Suldaan Sabayste oo qaatay go-aankii gulayaaka badnaa, islamarkaasina hadda qorsheynaya in uu jabhad cusub ka sameeyo galbeedka Somaliland, agaarka degmada Gabiley, oo hadda qabanqaabadeeda bilowmatay, iyo qurba joogta beesha Habar Awal oo lacagihii ugu tirada badnaa haata ku shubay akoonada, ballan qaadayna in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay qaadi doonaan go-aan la yaab leh oo ay xisbiga dib gacantooda ugu soo celin doonaan. Maxamed Kaahin oo hadda quus taagan iyo sidoo kale beesha bariga Burco oo gebi ahaanba iyadu isha kala socota dhacdooyinka kala waaweyn ee halkaasi ka dhacan doona. Waa iyo haddaba saddexda qaybood ee isku haya xisbiga Kulmiye mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa. Kow, Cabdicasiis Samaale Axmed oo ah isagoo xisbiga in badan kusoo jiray, islamarkaasina tiro dhowr goor ah u tanaasulay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo hadda raba inuu kursiga dabadiyi Maxamed Kaahin qabsado, islamarkaasina aanu haba yaraatee waxba ka weydiin mustaqbalka beeshiisa iyo sidoo kale cidda ay beeshiisa wadatay ee rabto inay kursiga ku dhisto. Garabka saddexaad oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu si weyn u raba inuu xisbigan ku dhiso mas-uul ka soo jeeda bariga gobolkaasi, bariga gobolka Hargeysa, ama sidoo kale deegaanka loo yaqaano gobolka Saaxil ee uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigal. Hadda waxay u muuqataa in labadaasi qaybood ay iyagu is arki doonaan kulamadooda koowaad ee hordhaca ahna laga dheehan karo saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Beesha madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi ayaa hadda laba kala jabtay, islamarkaasna qaar taabacsan qorshaha Maxamed Kaahin iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro, iyo sidoo kale qayb taabacsan hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo geed fadhi oo ah khilaafka xisbiga Kulmiye, haddana shirarkii ugu layaaka badnaa ka abaabulaya gurigiisa, islamarkaasna ballan qaaday in dhalinyarada beesha Habar Awal iskugu soo baxaan garoonka weyn ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku yaala. Guud ahaanba Somaliland oo u muuqata hadda inay geli karto xaalad hubanti la-aan ah oo dhanka siyaasadda kadib go-aankii la yaabka badnaa ee uu maanta qaatay Cabdicasiis Samaale. Garabka saddexaad oo ah xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro ayaa iyagu raba in xisbigu sidan u ahaado, islamarkaasina magaciyaal u noqdo, aanu saameyn mucaarad iyo sidoo kale mid asal madorsho ah u yeelan, halkaa beddelkeedana lagu hayo Maxamed Kaahin Axmed oo laguna hayo kursiga. Labadaasi dhinac ayaa la sheegay in qorshayaashoodu ay dhowaan is arki doonaan, hase ahaatee ay kasoo horreeyaan kulamada dhexdooda ah ee beesha madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku rabo in uu xisbiga isagu ku hanto. Xisbiga Kulmiye ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2003-dii, markaasi hogaamiyihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Zilaanyo oo gacantiisa ku aasaasay, islamarkaasina xubno ka soo jeeda galbeedka madaxweynaha galbeedka magaalada Hargeysa ee kursiga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa ku helinaya, kuwaasi oo doorashooyin kala duwan xisbiga u galay. Muuse Biixi ayaa la ogyahay hadda saameynta ugu ballaaran ee ku leeyahay xisbiga, islamarkaasina waxa uu haystaa taageerayaasha dhalinyarada, haweenka, carruurta, ciyaalka, kuwaasi uu hadda ku qabanqaabinayo inay bilaabaan qorshe la yaab leh oo ay xisbiga kaga tuurayaan Maxamed Kaahin Axmed.
Khilaaf xadhkaha goostay ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo saaxiibkiisii hore ee Maxamed Kaahin, islamarkaasina hadda uu ku amray inuu sida ugu dhaqsiyaha badan la kursiga u banneeyo, kursigana uu yahay mid beesha Habar Awal ay leedahay, loogana baahan yahay Maxamed Kaahin in uu isagu ku laabto bariga magaalada Burco oo uu gebi ahaanba ka tanaasulo qorshaha uu ku rabo inuu ku tartamo xisbiga. Haddii uu guulaysto qorshaha Muuse Biixi, waxay u muuqataa in Muuse Biixi heli doono meel uu kaga argoosto kooxihii u diiday jiifka iyo joogga xilligii uu madaxweynaha ahaa ee beesha Gacan Libaax ku shirtay, loona yaqaano G36, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeestay muddo xileedkiisii, islamarkaasina bilaabay inay la saftaan kooxo kala duwan oo duulaan ku ah Somaliland oo bariga Sool ah, kuwaasi oo la xasuusto jabhaddii ka dilaacday buuraha Gacan Libaax iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee xukuumadda Somaliland, halkaasi ciidankeeda lagaga dilay sideedda askari. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda si la yaab leh uu wada abaabulkii ugu ballaadhnaa ee uu ku doonayo hanashada kursiga iyo dhinacyada kala duwan oo hadda bilaabay qorshe la yaab leh ay kaga hortegi doonaan. Maalmaha soo socda Somaliland iyo sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa ka dhici doona banaanbax uu qabanqaabiyey Suldaan Sabayste, oo ah garabka sida weyn u taageersan hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaanba siyaasadda Somaliland ayaa mar kale u muuqata inay soo noqon doonto, islamarkaasina ay qasnaan ku bilowmi doonto. Waxaan gabagabadii muuqaalka soo gaadhnay, masaaxiib beel, waxaan ku daawasiin doonaa hadalkii maanta Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ah isagu ninka raba inuu dhaxalka Maxamed Kaahin qaata, uu ka jeediyey xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ku dhawaaqay inuu isagu yahay shakhsiga xisbiga dambaaba, beeshiisana ku matala xisbiga Kulmiye.
Giiba saasay ahaayeen marka laga soo bilaabo 2002-dii bishii December, markii hogaanka xisbiga iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen lagu dooranayay. Intaa ka dambeysayba fagaarayaal baa lagu doortaa madaxda xisbiga Kulmiye, guri hoostoodna laguma doorto. Qabaa'ilo meel dibad intay ku shiraan go'aamo kuma soo gaadhaan, xisbigu gudihiisa ayay doorashooyinkiisu ka dhacay. Waxaan qeexaynaa, waxaan sheegaynaa, waxaan caddaynaynaa xisbigan Kulmiye lafdhabar maanta inay ka yihiin reeraha mararka qaarkood la xoqo ee warar beena suuqa lagaga sheega, lafdhabar bay ka yihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga aniga maanta ah, inta halkaa fadhidaana waa garbahaygii, waa garbihii xisbiga, waa fulintii xisbiga, waa ragga ugu muuq iyo magacba dheer xisbiga. Taasi waxay caddaynaysaa warar beenoo suuqa mararka qaarkood laga yidhaahdo waanu ka xishoonno inaan wax jawaaba ka bixino, macnana aan samayn, sababta oo ah waxaanay macna kuugu samayneyn. Man haba wadaba haddaad u jawaab istidhaahdo adaaba ku qiimo dhacaya. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye xisbiga waxaa lagu doortaa golayaashiisa sharciguunbaa hogaanadiisa lagu doortaa. Go'aamo sharciya iyo go'aamo waxay ku soo baxaan, waxay ka soo baxaan institutionska dhisan iyo qeybaha kala duwan ee xisbiga, hadday tahay fulin, hadday tahay golo dhexe iyo hadday tahay shir weynaha xisbiga. Intaa waxa dheer, Kulmiye madaxweynihii hadda ugu dambeeyey talada ka degay reerka la xoqayo ayuu ka soo jeeday. 7 sano madaxweynihii dalku ahaa, laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 12 ilaa 2023-kiina guddoomiyaha xisbiga ayuu ahaa. Maanta laga soo bilaabo 2023-ka guddoomiyaha xisbiga waxaa la wareegay guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad, markaa muddada dheer, mudane Maxamed Kaahin Axmed, isagaana ah guddoomiyaha xisbiga laga soo bilaabo 2023-ka, maantana isagaa ah. Aniguna waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii lagu doortay fagaare shirweynihii xisbiga